Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa maraakista Alnajaax ee magaalada Hargeysa.
زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا، يقوم على كتاب الله نهجا، وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر، وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغ.
Waa sagaal arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Munaasibaddan oo sidoo kale lagu abaalmarinayo ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday imtixaanaadkii ka soo qabsoomay maraakista Alnajaax, iyaguna kaalmo hore ka soo galay, ayaa munaasibadani lagu abaalmarinayaa. Haddaba munaasibaddan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadani lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo martisharaf aad u qiimo badan iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu wax ka bartaan maraakista Alnajaax ee xaafadda Maxamed Mooge. Haddaba ugu horreynba munaasibaddan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa lagu furfuray dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ugu horreynba uu ku raaxeeyey mid ka mid a ardayda xufaadda ah ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata maraakista Alnajaax. Waxaanay munaasibaddu u dhacday sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Markii laga soo noqday dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee maraakista Alnajaax, Ustaad Cabbaas Aadam Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista Alnajaax iyo dufcaddan koowaad ee maanta loo fadhiyo xafladoodan qalinjabinta iyo dadaalkii joogtada ahayd ee ardaydani ay u soo hureen sida ay u dhammaysan lahaayeen islamarkaana ay dhakada uga qaban lahaayeen 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maraakisu Najaax oo aynu maanta u fadhino munaasabadoodii, munaasabadii amaba xafladdii labaad oo ay ku qalin jabinayaan dufcaddii koowaad oo ka kooban sagaal arday, afar hablood iyo lix wiil. Markiiska waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2018-kii oo haatan laga joogo 3 sano. Markiiska waxa uu ka asaasan yahay xaafadda oo haatan ka furan yahay Jugalka ee ka tirsan degmada Maxamed Mooge. Markiisku waxa uu soo maray maraaxil kala duwan.
Kolba sida caadada, marka meel la bilaabo, bilow hoose ku bilaabataa, kadibna kor bay u socotaa. Markiiska waxaan ku bilownay hal arday iyo hal fasal iyo hal macalin. Maantana waxa uu marayaa 12 fasal iyo 10 macalin, iyo tirada ardayduna waa 415 arday inta markiiska wax ka barata. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, ujeedooyinkii iyo ahdaaftii markiiska aynoo aasaasnay midnimada ugu taagnay waxaa ka mid ah inuu markiisku soo saaro oo uu soo saaro ubax xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aqoon ahaan iyo ku dhaqan ahaanba, haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaad isna ka mid ah ahdaafta markiiska loo aasaasay, inuu markiisku soo saaro ubad ka dhisan, dumad uu dhisan yahay afkaartooda diiniga uu dhisan yahay, kuwaasoo laga amni qabo afkaartooda diiniga, laguna dhisay calaa fahmi salafi lumma laguna dhisay. Markiiska maanta waxaa ardayda ka qalin qoratay ama ka qalin jebisay, sida hore u tilmaanay, waa sagaalka arday, afar hablood iyo lix wiil. Waxaa kaloo yira jira arday xifdiyey 10-ka juz iyo 15-ka juz, kuwaasoo ina la siiyey markii macallimiinta imtixaan ka qaadeen, ifaadooyin la siiyey, oo iyana ka kooban 27 arday, 27 arday ka kooban. Waxaa kaloo ina jira arday dhammaysatay akhriska iyo qoraalka dhammaysatay, kuwaasoo tiradooda ay dhan tahay 63 arday oo iyana dhammaystay akhriska iyo qoraalka ka qalin jebiyey, kuwaasoo iyana aynu sii doono haddii Lahayd mo shahaadooyin aynu sii doono. Manhajka dhigteen ardaydaasi la baray waa manhajka ay hirgelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabadaha kolleyba adduunya caqabada waa iska jiraano, meel kasta caqabada waa laga helaa. Caqabadaha ugu waaweyn markiiska wuxuunbaa ka mid ah inuu markiisku waxa weeyaan uu dhammaantii ku jiro labadiisa faracba guryo kiraa ama aan hanti ahayn. Qodobka labaad waa hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jebisay iyo kuwa ifaadooyinka qaaday 10-ka iyo 15-ka juz, kuwa dhamaystay akhriska iyo qoraalka dhamaystay. Waxaan kaloo iyana soo dhaweynayaa oonu mahadnaqayaa ardaydii kaalmaha hore ka soo dadaalay ee waxa weeyaan kaalmaha hore ka galay, fasalladooda ka galay, haddii Ilahay idmo. Waxaan fiiro gaara ku yar noqonayaa kolay martii aan sheegay tiro badan oo 415 arday ah, indhaha ala ka muuqdaana 415 ahayd. Waxaa hadhay oo iyana barnaamij kale loo sameeyey xaaladda cudurkan halista badan ee COVID-19 awgii, waxa weeyaan la reebay lix fasal oo ah barbaarintii markiiska ayaa la reebay, kuwaasoo iyana loo saari doono si aan waalidiinta isla ogeyn dalxiis loo saari doono iyo damaashada haddii Ilahay idmo.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee maanta munaasabadani loogu qabtay Hotel Adamis ee ka socday maraakista Al-Najaax ayaa dhankooda iyaguna soo bandhigay aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen maraakista Al-Najaax, waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo macallimiintooda kala duwan ee ka howlgasha maraakista Al-Najaax.
Hidiyo dhaqankeena iyo hugaygiyo asturan ayaa ku hagoogano, Najaax waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay Najaax hanaan quruxiyo xishood, cisaan dheernahay hablaha markaan huwanahay xijaab. Horaa loo sheegayo hablaha Soomaaliyeed, hibada Rabbi siiyey iyo akhlaaqdoodiyo xishood ayay kaga hormareen. Hankaan leenahay hablow ku xidhaa hawada saro, hididiyo idi oididiyo oidi oididiyo oidi. Buuyo qalibaan sitaa qorshaha noloshaan saxaa, wixii taablaygu qabo dibaan ka qaleydhaa.
Baanu nahay ubixii najax baanu nahay, akhlaaqdan daris la nahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hididiyo hidiyo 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 hididiyo hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihi dalkaanu nahay. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Bulshooy najax waa horyal, ayaan badan waa hormuud, akhlaaq wacan iyo xishood intaba iyaga iskale. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Ammaan ducayo abal, ammaan ducayo abal, adaa hooyo iskale, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo hooyoy waan ducaynayaa. Macallin ducaan u hibaynayaa, Alla u barayaa shayada ku casuum beeraha jannada. Waxayna bareen dabuub diinteenna Islaamka iyo dawgii nabigeenna iyo halkay dantu noo ahayd ayay noo doorbideen, ayay noo doorbideen.
والشكر لله ثانيا، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ثالثا، والتهنئة لهذه الجو المنيرة رابعا، وألقاء موضوع هذا خامسا. وبعد ذلك فأحببت بطلب الإدارة مني أن أتكلم بموضوع قصير الفاهمه سهلة لمن يتدبرها كلمات مضيئة تحت الشعار فضل العلم والعلماء. فأقول لكم: هل قرأتم بقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب؟ هذه الآية الدالة على منزلة العلم والعلماء، إذ أنه لا يمكن أن يكون العالم والجاهل سواء، فالعلم نور ومنذر من لا منذر له، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فأوصيكم نفسي وإياكم ألا تخجلوا ولا تستكبروا بطلب العلم، لأن العلماء هم قادتنا وأئمتنا، وهم كمصابيح المنيرة في السماء، بل هم كالقمر، كما ذكر سيد الأنبياء وحسبهم فضلا: إن العلماء هم ورثة الأنبياء. فنسأل الله تعالى أن يجعلنا مع العلماء، وأن نكون حيث كان الحق والعدل والعلم وللقاء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك؟ اسمي أسماء يوسف. ما اسمك؟ اسمي إدل محمد عبدي. من خلقك؟ الله خلقنا. من نبيك؟ محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ما دينك؟ ديني الإسلام. لماذا خلقنا الله تعالى؟ لعبادته وحده. كيف نعبد الله؟ بطاعته وحده. ما هو أول واجب علينا؟ توحيد الله. ما أعظم أركان الإسلام؟ شهادة أن لا إله إلا الله. ما معنى لا إله إلا الله؟ معناها لا معبود بحق إلا الله. ما معنى الله ربنا؟ معناها خالقنا ورازقنا. ما معنى الله إلهنا؟ معناها معبودنا وحده. بماذا عرفت ربك؟ بأسمائه وصفاته ومخلوقاته. ما هي مخلوقات الله؟ منها الشمس والقمر والأرض والسماء. ما هو أعظم الذنوب؟ الشرك بالله تعالى. ما هو الشرك؟ هو عبادة غير الله.
مصطفى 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 سيد الأنبياء، نجعل في الوفاء كان في عكسه ليتامى دفاع عن قلبي له وشوقا إليه، ليس أرجو سوى الصلاة عليه.
Guriga marka laga baxayo, ducada galabtii, ducooyinkaasi inoo akriyay. Waa ardayda ay macalimaadka ay ku gaashaamaan aad arkaysaan ay gacanta ku hayaan, ay barbaariyaan. Sidaasaa loogu soo tarbiyadeeya akhlaaqda wanaagsan iyo ducooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, guddoomiyaha jamciyadda Cibaaduraxmaan iyo salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ay dardaaran ay fareen ardayda dhammaysatay islamarkaana baratay hadalka Ilaahay, waxaana uga sheekeeyeen qiimaha uu leeyahay qofka bartay islamarkaana ku dhaqma kalaamka Ilaahay. Waxay mas-uuliyiintani ay dardaaran ay fareen waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan maraakista Alnajaax sidii ubadka lagu ilaalin lahaa barashada kalaamka Ilaahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kelmaddeennu waxay ku urursan tahay uun dardaaran iyo duco. Dardaaran aynu u jeedinayno ugu horreyn ardayda qur-aanka baratay. Waxaynu kula dardaarmaynaa inay halkaa ka sii wadaan qur-aanka dhigashadiisa iyo culumtiisa kaleba, waayo imanka akhriskiisii unbaa barateen, laakiin fari kama qodna culumtii kale qur-aanka. Tafsiirkiisii inaa barataan baa la doonayaa, qiraa'aadkii aa barataan iyo culumta kale qur-aankaba, oo aa weliba ku dadaashaan ku dhaqanka qur-aanka kariimka ah, inamo iyo hablaba, waayo qur-aanka waxaa loo soo dejiyey kow inaynu ku camal fallo, aynu ku dhaqanno, mar labaad inaynu dhuuxno, aynu u fiirsanno waxa uu ka hadlayo, mar saddexaad inaynu ku cibaadaysanno, oo xarafkii aynu akhrinaba 10 xasano ayaynu ka helaynaa. Marka waxaa la doonayaa, arday yahay, akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinnu qur-aanka inuu noqdo sidii nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Kaana khuluquhu lqur'aan, nebiga akhlaaqdiisu qur-aankaasay ahayd. Waxaa lagaa doonayaa, arday yahow, kolkaa akhlaaqdaadu qur-aankaa inay noqoto. Qur-aanku wuxuu ku faraya aada la timaado, wuxuu kuu diidaya aad ka fogaato. Waxaynu ugu ducaynaynaa ardayda in Ilaahay uu ku anfaco qur-aanka ay barteen oo ay ku aflaxaan, oo Ilaahay uu ka dhigo kuwii loo aayo adduuniya aakhiraba. Waalidkana waxaynu kula dardaarmaynaa inay sidaa wacan ee ay u barbar taagnaayeen ee ardaydooda iyo madrasadda Najaax iyo macallimiinteedaba inay sidii u barbar taagnaadaan, sidii ula shaqeeyaan, waayo far keliya fool ma dhaqdo.
Ka dowlad hoose ahaan iyo ka degme ahaan, waxaa noo qorshaysan in goobaha culumta diiniga lagu baranayo ee maraakiska ugu horeeyaan iyo goobaha cibaadooyinka intaba si dhow loola shaqeeyo, la horumariyo, baahiyahooda wax lagala qabto. Maayarka caasimaddu isagoo arrintaa ka duunaya, insha Allah waxaa u qorsaysan shantaasna aynu dooranay in goobo la dejiyo, goobo muhiima la dejiyo, ardayda wax ku bartaan goobaha culumta diiniga, welibana kor loo qaado. Dowrkii dhaweydna wuxuu ka qayb galay ijtimaacii markiiska lagu qabtay weyn. Markaa dowladda hoose ahaan runtii waxaa u qorshaysan in maadaama dhaxalkeena ugu weyn adduunya aakhiraba ay diinta tahay, in loo shaqeeyo, dhalinyarada la garab istaago, wixii loo qaban karayo baahiyahooda, goobo ay leeyihiin ay degaan. Waxaynu ognahay imanka badankooda inay ku jiraan goobo dee guryo kiraa oo ciriiriya oo aan ku habboonayn wax lagu barto. Taana insha Allah anoo afkii maayar ku hadlaya, waxaa u qorshaysan dowladda hoose in goobo ay leeyihiin mustaqbalka loo dhiso oo ardayda wax ku bartaan. Waalidka waan u mahadnaqayaa, welibana hooyooyinka oo had iyo jeer imanka intii u dambeysay oo ubadka iyagoo gacanta ku hayay, halka aabbayaashii intooda badani sida xafladaba ka muuqata ay maqan yihiin. Marka shaqooyinkii laga yimaado, hooyooyinkana waan u duceynaya Ilahay inuu noo barakeeyo.
Ardayda, waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, ardayda Qur-aan Kariimka la baraa way ka faham wanaagsan yihiin oo way ka maskax ballaadhan yihiin ardayda maadiga la baro. Ardaygu markuu qur-aanka barto ee uu dugsiga kala tago, waxaa laga yaabaa kaalmaha hore inuu galo, lagama yaabo inuu kaalmaha dambe galo, because qur-aanka Ilaahay buu xafidsan yahay. Maskaxdiisu qur-aanku wuu koriyaa oo wuu ballaadhiyaa maskaxda. Bale haddii la waraysto jaamacad kasta iyo munaasabad kasta oo wuxuu u badan yihiin ardaydaa honorka ka ama wanka galaa ama tuuga galaa ama 10-ka arday ugu horreeya, haddaad waraysato waxay noqonayaan ardaydaa xifdiga Qur-aanka Kariimka soo bartay.
Ayay noqonayaan. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, inta badan intaynu tacab gelinna ardayda ayaynu leexinaa dhinaca maadiga. Ha laga daaya baan leeyahay, ha loo daayo ardaydaa xifdiga Qur-aanka kariimkaa bartay sidii jaamacad Qur-aanka shareecada islaamkaa loogu diri lahaa. Waddankeenna way yaallaan. Waalidiintaasaan kula dardaarmayaa. Meeshaa maadiga la yidhaahdo, qofku inuu aqoon ahaan uu barta mooyaane, if iyo aakhiraba waxaa anfacaya waa Qur-aanka kariimkaa. Markaa waalidiintaasaan kula dardaarmaya.
Ardaydii hore kolkay soo calaacasho waa la dili jiray. Iminkase waxaan arkay arday gacanta xaawada qaarkeed hayay leeyihiin, "Inankayga maxaad u dishay?" Inanka haddii la yidhaha maxaad u disho, diinta lagu dilin, waxba dhigan maayo. Ardayey iyo dumarow, dadaalka aan wada wuxuu ku midhadhacayaa, ku bandhigayaa. Kolka ardayga lasoo dagaalo, adna dagaal. Sidaa uu sheegay baa suma dhilbaaxa milataridaa ku dhacday buu wax ku bartaye. Haddii markii uu gacanta qabto idhaa maxaad inankayga u dishay, haw muu barteen, isaguna waa kaa kiisi wax ku baraayo. Dadaal baynu ku jirtaa, dadaalka qof walba halkiisa ha ka dadaalo. Maskaxda ku qabsada, idinkaa maskaxdiinu furan tahay. Saddexdaa hablood ee yaryaara halkaa wax ka dhigaya, ballankii Ilaahay waligmay gaaray, ballankii Ilaahay. Allah idinku anfaco tacabkaa laydingeliy, kuwa tacabkaa idingeliyena miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka macallimiinta Allah ugu daro. Macallimiin wanaagsan baa hesheen, dal wanaagsan baa joogtaan, si wanaagsan baa laydin dhaqaalaynayaa. Kuwa Alla garansiiya Allah idinka yeelo, kuwa Ilaahay garansiiya Allah idinka yeelo, kuwa lagu intifaaco Allah idinka yeelo, dalka iyo dadkaba kuwa u taliya iyo diintaba Allah idinka yeelo.
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn? Waa maya. Maadaamaanay sinnayn, maadaamaa tihiin ubaxa soo kacaya, maadaamaa tihiin dadka dalka iyo dadka maamuli doona, waa idiin ducaynaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay cilmiga aad barateen iyo ka aad baran doontaanba haynu ka anfaco, si aad dalkii dadkiiyo waalidiintiinaba u anfacdaan. Taa waan ku dardaarayaayo. Maanta kow ma joogtaane, maantaa bilowdeen cilmigii iyo aqoontii, halkaa ka sii wada. Sida ugu guulaysanaysaana waxay tahay in aa adeecdaan waalidkiina iyo macallimiintiin. Waan idiin ducaynaya. Waxaan idin leeyahay, insha Allah waxaa noqon doontaan kuwii dalka iyo dadkii diinta anfaca, waxaa noqon doontaan kuwii lagu rito, waxaa noqon doontaan kuwii lagu daydo insha Allah. Intiina halka fadhidiyo inta kale naga maqaniba.
Markuu ogaado in macallinka iyo adigu waa isku xidhan tihiin, ardaygu dadaal buu samaynaya, dadaal dheeraaduu samaynaya. Intaas waxa weeye intii waalid ahaan waalidiinta xaggeeda ahayd oo waa ka mid ahay. Macallimiintana waxaan leeyahay, marka la eego waktiga maraakisku uu furaa iyo halka ay marayo dadaalkiinu, marraa waaxid najaaxii baa ka muuqda meesha, najaaxii ayaa ka muuqda. Waan ka mabsuuday run ahaan muddada uu markis maraakistu ay furay iyo cadadka ardayda iminka difcaddii labaad ay qalinjebinayso. Waxaan aada uga qiirooday, aada waxaan uga qiirooday daayartii yaryarayda isweydaarsanaysay kelimaadka tawxiidka ku saabsanaa. Dibaddaan u baxay, dibadda ayaan u baxay, waan shay kari waay wallaahi. Waxa weeyaan ajar iyo xasanaad idinkana Allah idin siiyo macallimiinta. Waanu u ducaynaynaa, dadaalna aynu macallimiinta ku daro oo aynu la shaqayno macallimiinta, una ducayno.
Waxyaabaha runtii aan la yaabay ama aan la yaabnay haddaana mas-uuliyiintii jimciyadda, markisku isagoo aan furnayn sanad, aan filaya inaanu gaadhin waktigii la asaasay, ayaa waxaanu qabaqaabanay tartan ama musaabaqa ramadaaniya oo madaaristu ay waxa weeye ku tartamayeen 15-ka jis iyo 10-ka jis iyo shanta jis, gaar ahaan waxa weeyaan degmadeennan madaarista hoos timaada Ama ku taala degmadeena Maxamed Moogiya nawaaxideeda. Runtii anagu markaas maanaan lahayn markisku tartankaa imaka sanadkan, maadaama uu iska cusbaa mushaarakeynayaa ama diyaar buu yahay. Markay macallimiinta tiri waan mushaarakeynaa, runtii aad baan ula yaabnay. Waxaan runtii aanu ka fikirnay goortay runtii ardada ay waxa weeyaan ay diyaariyeen, goortay ardadu xaddigaa socotay, sidii bay ku mushaarakeeyeen. Waxa weeyaan runtii waxdarahay dhigeen iyo halkay soo gaadheen iyo kaalmahay soo galeen, waxa weeyaan waa la ogaa, annaguna waa ognahay. Dadka intii xoogaala iyo macallimiinta iyo maamulka iyo waxa weeyaan runtii jamciyadda guud ahaan waa la ogyahay.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo adyado aad u qiimo badan lagu maamuusay sagaalkii arday ee ka qalinjabiyey islamarkaana xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo dadaal nafurleh ku soo sameeyey intii ay baranayeen islamarkaana ay xifdinayeen kalaamka Ilaahay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday wejiyadoodaad ka dheehanayso farxad. Sidoo kale ardayda kala duwan ee ka socotay maraakista Al-Najaax ayaa dhankooda maamuusay macallimiintoodii iyo weliba maamulkoodii aqoontan soo geliyey islamarkaana ku soo dadaalay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر، وبارك معهد الخير بيانا. فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهل من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام.